الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله تعالى waxaa inoo socday muxaadaraadkii xidhiidhka ahaa ee ka hadlayey shakhsiyatulmuslim, shakhsiyadda iyo qofnimada muslimka ah, iyo waxa looga baahan yahay qofka muslimka ahi dhaqankiisu inuu noqdo, iyadoo hadba dhinac laga eegayo. Mowduuca aan jeclahay caawa wixii Ilaahay iga karsiiyey inaan ka idhaahdana waa almuslim maca jaarihi, muslimka iyo jaarkiisa, sida uu qofka muslimka ula dhaqmayo jaarkiisa. Si kale haddaynu u dhigno, waa xuquuquljiiraan, waa xuquuqda ay isku leeyihiin dadka jaarka ama ologa ama deriska ahi fil islaami, islaamnimada dhexdeeda. Sida aan wada ognahay walaalayaal, islaamku waxa uu dadka muslimiinta u dejiyey nidaam soocan oo aanay la wadaagin qawaaniintan wadciga ah ee bini aadmigu ay dejiseenoo ku dhisan takaaful iyo takaatuf, macnaha isu dheelitir iyo isgarbaqabsi, iyo inay isku caawiyaan wixii wanaag iyo Ilaahay cabsidiisa, isla markaana iska reebaan oo aanay isku caawin wixii colaad iyo dembi ku jiro, iyo isu naxariisi iyo istutudhid. Islaamku waxa uu jideeyey xuquuq sharci ah oo dadka muslimiinta laga rabo, haddii ay la iman waayaanna lagu qabanayo, lagu ciqaabayo hadday la iman waayaan ama ay ku gaboodfalaan. Inay xuquuqda la yimaadaan oo ay ilaaliyaan dadka muslimiinta ahi dhexdoodana waxay ka mid tahay waxyaalaha ay ku liibaanayaan qof qof ahaan iyo bulsho ahaanba adduunyada, aakhirana ay naarna kaga badbaadayaan, jannana ku gelayaan. Maxaa yeelay dadku adduunyadan waa ku imtixaaman yihiin, masaa'ib iyo dhibaatooyin ayaa gees walba kaga xeeran. Qofkuna keli ahaantiisa ma awoodo inuu markaa in badan u adkaysto, uu iska difaaco oo u babac dhigo musiibooyinka iyo dhibaatooyinka. Haddii uu iskuba dayo dee inuu u jilib dhigo amaba u babac dhigo, hadduu isku dayana mashaqo iyo dhib ayuu kala kulmayaa aanu la kulmeen haddii ay walaaladiis garab taagan yihiin oo ay ku hareeraysan yihiin oo ay gargaarkiisa u degdegayaan, isla markaa mushkiladda iyo dhibta haysatana ay ka caawinayaan. Waxaa la yidhaahdaa almar'u qaliilun binafsihi kaiirun biikhwaanihi wa jiraanihi wa ahlihi. Qofku naf ahaantiisa waa u yaryahay oo dee waa qofka, laakiin waa badan yahay marka uu ku tiirsan yahay walaaladii, markuu ku tiirsan yahay ehelkiisa, markuu ku tiirsan yahay jaarkiisa. Qofka bini aadmiga ah cidda ugu dhow ay isugu markaa taabasho iyo kulan badan yihiin, axwaashiisa iyo xaaladihiisa ugu ogaanta badani waxa weeye ehelkiisa iyo qaraabadiisa marka laga tago jaarkiisa. Bal waxaa la arkaa jaarkiisu in fara badan oo ka mida inay uga dhow yihiin, uga kaalmo iyo gacansiin badan yihiin qaraabadiisa iyo xididkiisa. Maxaa yeelay dadka haddii ay ahlubeydka mushkilad iyo dhibaata ku timaaddo, isla markaba cidda ay u qayshanayaan amaba ay gargaar weydiisanayaan waxa weeye jaarkooda. Dee waa cidda ugu xigtaa ee gurigoodu gurigiisa ku dheggan yahay.
Halkaa waxaynu ka garanaynaa markaa baahida ay jaarku isu qabaan ee jaarku jaarkiisa kale u qabo. Waxaan ka garanaynaa raadka ay isku leeyihiin, waxaynu ka garanaynaa xaqay isku leeyihiin siduu u wen yahay, bal inuu yahay xuquuqda kuwa ugu waaweyn, iyo iskarabsiga iyo iscaawinta noloshan la iska caawinayo si caqabaadkeeda loo fudaydiyo, masaa'ibteeda markaa loo fudaydiyo, waxyaalaha ugu waaweyn ee markaa wax lagu wada qabsado weeye. Waxyaalaha ugu waaweyn ee wanaagga iyo khayrka la isugu kaalmeeyo wey, dembiga xumaantana la yskaga tiro ama la yskaga ilaaliyo. Daartaada iyo dhulkaagu wuxuu qiimo ku yeeshaa hadba jaarka uu leeyahay. Nin ama Cali bna Abi Taalib radia allaahu canhu ayaa waxaa laga wariyey inuu yidhi: aljaaru qabla addaar waalrafiiqu qabla ariiq, ama aljaara qabla daar waalrafiiqa qabla ariiq. Waxaad doorataa jaarka daarta ka hor, inta aanad halkan degin, inta aanad gurigan iibsan, inta aanad guriga dhisanin, marka hore jaarka raadi, yaa la jaara dheh. Waynu arki doonaa jaarka xumi dhibtuu leeyahay iyo dhibaat wanaagga uu leeyahay jaarka wanaagsan. Marka waa inaad doorataa jaarka daarta ka hor iyo baloorhka iyo booska ka hor intaana dooranin. Waa inaad rafiiqa qofkaad la rafiiqaysa israacaysaan doorataa intaana dee waddadii aanad qabanin ee socdaalkii iyo safarkii aanad gelin. Nin shaacira baa wuxuu yidhi: udlub linafsika jaaran tujaawiruhum laa tasluxu ddaaru xataa yasluxa aljaaru. Nafdaada waxaad u doortaa jaar aad la jaarto, daartaadu ma hagaagayso, ma wanaagsanaanayso ilaa jaarku uu wanaagsanaado. Nin kale oo daartiisii intuu xaraashay uu rakhiis markaa ku iibiyey ayaa la canaantay. Markaasaa la yidhi: bal waxaaday, bal daartiisii siduu u tuurayday, bal siduu yacni isu khasaariyeyday. Markaasaa wuxuu uhi: yaluumuunanii an bictu birukhsi manzilii walam yaclamuu jaaran hunaaka yunaqisu, faqultu lahum kufu lmalaama fainamaa bijiiraaniha taqlu diyaaru wa tarxusu. Wuxuu yidhi: waxay igu canaananayaan inaan lacag jaban aan dhulkee gurigaygii ku iibiyey, manay oga dadkani canaananayaa meeshaa jaar qiimaha gaadhsiiyey gurigayga inuu ila jaar yahay. Waxaan ku idhi: war joojiya canaantana ay canaananaysaan, daaruhu waxay ku qaaliyoobaan ama ku jabaan oy ku qiimo beelaan jaarkooda. Markaa meeshan jaar baa yaalla dhib badan oo aan wanaagsanayn, kaas baa daartaydii jebiyey oo orodkaan ka ordayey daraaddeed aanu jebiyey. Yacni waa qof dhamac ku taagan. Haddaad maanta dhamac ku taagan tahay amaba yacnii aad masalan markay dee cadceeddu kulushahay oo kale meel sibidha aad ku taagan, miyaad ku sii taagnaan karaysa? Waad ka ordaysaa. Waa sidaasoo kale. Cabdilaahi bnu Mubaarak, imaamkii weynaa ee la yidhi jumicad khisaalu lkhayri fiihi, waxyaalaha wanaagga oo dhan ayaa lagu kulmiyey dhinac kasta marka laga eego. La yidhaha saxaabadu sharafa ru'ya nabiy sala allah alay sl ayuunbay dheerayn qiimiisa markaad eegto, ayaa wuxuu lahaa jaar yuhuudi ah. Ninkii yuhuudiga ahaa baa doonay daartiisii inuu iibiyo. Markaasaa lagu yidhi: imisaad siinaysaa? Markaasuu yidhi: 2000 oo diinaar. Markaasaa la yidhi: dee suurtagal maaha, daartaada qiimaheedu waa 1000 diinaar. Wuxuu uhi: run baa sheegteen oo daarta qiimaheedu waa kunkaa, markaa kun waa daarta, kunna waa jaarka Cabdilaahi bnu Mubaarak buuhi. Cabdillaahi bnu Mubaarak jaarkiisa ayaa kun ku qiimaysan buuhi, oo daartaba waxaa ka qiimo badan jaarnimada Cabdillahi bnu Mubaarak. Nin aad u deeqsi ah oo mujaahida oo sanad walba xajiya oo xataa dadkaa xajka la socdona isagu nafaqadooda kafaalo qaata ayuu ahaa.
Marka wuxuu uhi daartan qiimaheedu waa 1000, kunna waxa weeye waa Cabdillahi ibnu Mubaarak jaarnimadiisa. Shuwaada waa nin Yuhuudi ah oo muslimiin cidda ugu necab imaan waa yuhuud. Nimanka ugu cadowsan ee ugu khayrka darani waa ayaga. Waa adiga arkaya maanta sida ay dumarka iyo carruurta ay u laynayaan, ay guryaha ugu qarxinayaan iyo waxay la dhacayaan say ugu raaxaysanayaan. Haddana yuhuudiga noocaasa ayaa Cabdilaahi ibnu Mubaarak uu samafalayey, akhlaaq wanaaggiisii iyo dhaqan wanaaggiisii iyo jaar wanaaggiisiina heerkaas ayuu gaadhsiiyey. Nin kaloo isagana culimmadii ka mid ah oo Cabdilaahi ibnu Muqafac la odhan jiray ayaa jaar buu lahaa, daar uu leeyahay buu iibinayo, dayn lagu yeeshay buu u iibinayey. Cabdilaahi ibnu Muqafacna wuxuu ahaa hadhkiisa ayuu fadhiisan jiray, harqoodaalkiisa. Markaasaa la yidhi ninkii gurigii wuu iibinayaa. Wuxuu uhi maa qumtu idan bixurmati dilli daarihi, daartiisa hadhkeedii aan hadhaysanayey xaqeedii maan gudin haddii ninkaasi dayn lagu yeeshay daraaddeeduu gurigiisa u xaraasho. Dabeetana lacagtii daarta dhammaanteed isagaa wada siiyey. Waxaanu ihi laa tabicahaa, ha iibini. Markaa jaarka wanaagsani qiimahaasuu leeyahay oo dhulkaaga iyo daartaadaa ku qiimaysmaysaa. Ka xumina dhulkaaga iyo daartaadu waa ku qiimo beelaysaa. Iminka haddii lagu yidhaha baloodh baa la iibinayaa oo lagu yidhaha beertaasay ku taallaa, beertuna dad wanaagsani leeyihiin, qof waliba wuu doonaya, wuu qaaliyoobaya. Qaar dadka isku mara hadday yihiinna arigadaaba odhanaya kuwaasoo deetana cidba iibsan mayso, qiimo yeelmay. War xaafaddaa dad xun baa ku nool oo meel waa dagaalu ka socdaa la odhanaya inaga daa iibkeeda. Meesha dadka wanaagsani ku noolyihiinna waxaa la odhanayaa inoo iibiyo, way qiimoobaysaa. Xadduljaar, jaarka haddaba waa xadkiisu waa intee? Guud ahaan waxaa la yidhaahdaa jaarku waa qof kasta oo kula jaaray, ama guri ha kugula jaaro, ama dukaan iyo meherad ha kugula jaaro, ama camal iyo shaqo ha kugula jaaro, ama wax kale ha kugula jaareen. Culimmaduna waxay isweydiiyeen ilaa heerka uu gaadhayo magaca jaarku. Waxay culimmada qaar yidhahdeen sida Cali bn Abi Taalib laga wariyey, man samica nidaa fa huwa jaar. Qof alliyaaliya qofka maqla aadaanka masaajidkiinna xaafadda ku yaalla, marka aan dee mikrofon iyo wax codka markaa kor u qaadaya aan la adeegsanaynin, jaar baa loo ictibaarinaya. Culimmada qaar waxay yidhaheen man sallaa macaka salaata alfajri fi lmasjid fa huwa jaaru. Qofkaa salaada subax masaajidka isugu timaadaani waxa weeye waa jaarkaaga. Culimada qaar waxay dhaheen qofkay maxilla ama xay xaafadi ciddii ay kulmisaa la odhanaya waa jaar. Culimada qaar waxay dhaheen waa 40 daaran min kulli naaxiya, dhinac kasta 40 guri un tiri. Dee berigaa horena guryuhu way yaryaraayeen, laakiin dee iminka markaad eegtay guryahan iyo deyrarkoodiiyo waxan weyn wax aad u tiro badan bay noqonayaan. Culimmadu waxay leeyihiin jaarku wuxuu ku dhisan yahay xadkiisu curfiga. Wax alliyaaliya wixii sharciga ku soo arooray aan lagu xadaynin, daabidna aan ku lahayn, luqadan aan kule, curfigaa loo noqdaa. Wixii la odhan kara waa jaar, ciddii la odhan kara waa jaarkaaga ayuunbaa markaa jaar ku noqonaysaa. Xagga xuquuqda marka laga eego jaarka, wa min jaanib alxuquuqi aljiraan halaaa. Xagga jaarka marka laga eego jaarku waa saddex, xagga xuquuqda marka laga eego waa saddex. Jaarun lahu halaathatu xuquuq, jaar isagu saddex xaq buu leeyahay. Waa qofka muslimkaa ee aad qaraabada tihiin ee jaarkana tihiin. Wuxuu kugu leeyahay xaqulislaam, wuxuu kugu leeyahay xaqulqaraaba, wuxuu kugu leeyahay xaquljiwaar. Saddexdaa xaq buu qofkaasi kugu leeyahay. Ka labaadna waa jaarun lahu xaqaan, midna waa jaar laba xaq leh, isaguna waa qofka muslimkaa ee aydaan isagu qaraabada ahayn. Kaasi wuxuu leeyahay xaqulislaam iyo xaquljiwaar buu leeyahay. Midna waa jaar xaq quri uu u sugnaaday, wa huwa alkaafir, waa gaalka aad jaarka tihiin. Shareecadu waxay u soo reebtay xaquljiwaar, xaqii jaarnimay u soo reebtay. Markaa saddexdaa qaybood ayuu xagga xuquuqdana jaarku uga qaybsamayaa.
Imaam Albazaar musnadkiisa min xadiidi Jaabir, isagoo marfuuc oo nebiga loo tiiriyey, ayaabuu sidaasi ku soo aroorto: aljiraanu halaatha, jaarku waa saddex: jaar xaq keliya leh, waana jaararka ka ugu hooseeya, jaar laba xaq leh, jaar saddex xaq leh oo jaararka ka ugu fadliga badana. Ka isagu xaqa kelihii fa jaarun mushrik, wuxuu uhi waa jaar gaala oo aydan qaraabo ahayn, xaquljiwaar buu leeyihi. Wa ama aladii lahu xaqaanka, isagu labada xaq leh, fa jaarun muslimin, waa jaar muslima, lahu xaqu lislaami, xaqii islaamnimaduu leeyahy, wa xaqu ljiwaar, iyo xaqii jaarnimada. Wa ama aladii lahu alaaatu xuquuq, ka isagu saddex xaq lihi, fa jaarun muslim duu raxim, waa jaar muslima qaraabana aad tihiin, lahu xaqu lislaam, xaqii islaamnimaduu kugu leeyay, wa xaqu ljiwaar, xaqii jaarnimuu kugu leeyay, wa xaqu raxim, xaqii qaraabana waa kugu leeyahy. Haddaba xuquuqda jaarku waxay u noqonaysaa afar asal ayay u noqonaysaa. Asalka koowaad waa alixsaanu ilayhi, waa in loo samafaro jaarka. Asalka labaad waa kafu ladaa canhu wa cadamu ilxaaqi ayi adan ilayhi, waa inaad dhibtaada ka haysato, wax dhib ah oo aad gaadhsiisaana aanay jirin. Waa laba. Qodobka saddexaad ama asalka saddexaad waa muqaabalatu isaa'atihi bisafxi waalcafwi. Haddiiba ay kaaga timaaddo xumaan iyo dhibaato, inaanad adigoo xumaan iyo dhibaato ka horgeynin, inaad dhaafid iyo saamaxaad aad ka horgeyso. Asalka afraad waa ximaayatuhu miman yu'diihi, inaad garab iyo gaashaan uga noqoto cidda jaarka waxyeelaynaysa oo aad ka difaacdo. Afartaasay u noqonaysaa. Afartabana mid mid ayaynu eegaynaa insha Allahu tacaala, aniga oo isle kolley caawa ka wada gaadhi maysaan. Qodobkooda alixsaanu ilayhi, jaarka in loo samafalo. Waynu duuduubi doonaa gadaal ixsaankiisa, laakiin bal sida ay nusuusta shareecadu inoo fartay saa jaarka uu samafalkiisii halkay dhigtay baynu eegaynaa. Ilaahay baa faray marka koobaad in loo samafalo jaarka, iyadoo uu ku dhex jiro 10 amar kitaabkiisa Qur-aanka. Ilaahay wuxuu uhi: wacbudu llaaha walaa tushrikuu bihi shay'a wabilwaalidayni ixsaana wabidi lqurba walyataama walmasaakiini waljaari di lqurba waljaari ljunub wasaaxibi biljanbi wabni sabiil wama malakat aymaanukum ina Allaha laa yuxibu man kaana mukhtaalan fakhuura. Alla wuxu uhi: Ilaahay caabuda, keligii Ilaahay caabuda, waxna ha la wadaajinina cibaadadiisaasoo cid ha ku lamaanaynina. Labada waalidna u samafala, qaraabadana u samafala, agoommaha u samafala, masaakiinta u samafala, jaarka markaa kuu dhow u samafala, jaarka kaa fog u samafala, dhinaca ka kugula saaxiibay u samafala, ka socotadaa u samafala, iyo waxay gacmihiinnu mulkiyeene ay leeyihiin. Ilaahayna ka kibirka badan ee faanka badan ma jecla. Hadda waxaynu uga jeednaa waljaari dilqurbaa waa ka jaarka ah qaraabada xagga nasabka ka tihin, waljaari ljunub waa jaarka aydan qaraabada ahayn. Akaru lmufasiriin saasay ku fasireen, ama jaarka kuu dhow ee gurigiisu kuu dhow yahay iyo jaarka gurigiisu kaa yar fog yahay. Ilaahay markaa wuxuu farayaa halkan, ama wuxuu kulmiyey amaru cibaadadiisa faray iyo amaruu faray khalqigiisa in loo samafalo.
Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta Nolosha Islaamka, isla markaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, islamarkaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.